Dunidan ama islaamiga ah, Nebi Maxamed iyo ummatu Muxamedka sala Allahu calayh wasalam inta raacday, gabarh baa calankii ugu horreeyey u qaaday. Gabadh baa calankii ugu horreeyey Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam oo qarqaraya ayaa gurigii ku soo laabtay. Markaasuu Khadiijo u yimi oo yidhi: "Zammiluunii, zammiluunii, dathiruunii, dathiruunii, bustaha isaara, go'a isaara, idaboola, waa qarqaray, waxaan weligay arag baan arkay." Malakul Jibriil baa cunaha soo qabtay oo gilgilay oo cabsiiyey. Gabadhii waxay ku tidhi: "Maandhow, meel fadhiiso, Ilaahay ku dhibi maayo oo nin wacan baa tahay, khayrkaad waddaa waa lagu yaqaan, Muxamed Alamiin baa tahay, Assaadiq Alamiin, khayr wadiihi ummaddu jecleed baa tahay. Wallaahi weligaa Ilaahay inuusan ku hoojinayn." Fiir meeshay ka soo baxday. Inama annisaa'u shaqaa'iqu rijaal, faاstajaaba lahum rabbuhum annii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw unthaa. Khadiija binti Khuwaylidin waa awalu man aamana billahi wa rasuulihi. Ragoo dhan aanan weliba towxiid gaarin bay waxay qaadatay towxiidkii, bay haddana dacwo ku dartay. Adeerkeed bay u tagtay oo ay tidhi: "Waa kan ninkan waxaas u arkaya, ila qabo." Waraqata bnu Nofal waa uu dejiyey: "War nebi baa tahay, khayrwadihii Jibriil baa ku yimi, waa liibaanaysaa, dhib yarna waa ku gaaraya." Khadiijaa tidhi: "Anigaa dhaxda xiranaya, xoolahayga, cududayda, caqligayga, sharaftayda, sumcaddayda baan miiska saaraya. Nebi Maxamedna sala Allah alay wasalam garabka ugu horreeya noqonaya." Wixii ka dhacay baa ka dhacay, xoolaheedii baa lagu xoreeyey intaasoo addoona. Meesha gurigay gashaba ilays bay waday, nuur bay waday, diin bay waday, dacway waday, ilaa laga gaaray Ilaahay subxaanahu wa tacaala Abubakar inuu muslimay oo kaa muslimay oo kheyrka muslimay oo Cali muslimay oo tarab tarab loo soo galay. Hadday cidi diinta wax ku leedahay, Khadiijo waxay ku leedahay waxaanan anagu garan karin, Ilaahay unu garan karo. Ilaahayna Jibriil buu soo diray oo wuxuu yidhi: "Khadiijo salaan iga gaarsii." Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah. Shuuf, maxay ahaydayay almawqic, mowqicu intuu leegyahay eeg. Gabdhihiinnan malaria qabtaan qaarkiin, typhoidaa qabtaan, waxaa laga yaabaa kili inay ku xanuunayso, waxaa laga yaabaa in aad maxay qarson qallooc ku hayo, inaad carmal tahay, in nin ku dhibay, laakiin intaad tukanayso oo rukuucayso oo xijaabanayso oo Qur'aan qaadanayso oo xadiis baranayso oo dacwo imaanayso oo Ilaahay aad rabto jeceshahay, Nebi Maxamed aad raacday, Ilaahaygay abuurtay baan ku dhaartaye, goojo kaama maqna, goojo kaama maqna. Maxaa yeelay dunida waxaa ugu qaalisan diin. Addiinu ra'su lmaali fastamsik bihi fadayaacuhu min acdami alkhusraani. Diintu waa ra'sulmaal. Waxaan gabdhaha ugu nuxnuxsanayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa darajeeyey. Nin uu Ilaahay darajo siiyeyna anigu ka ridi maayo, waana marag madoonto, markhaati baanu ka nahay. Culimmada mar dhoweyd Doctor Abushayba ayaa igu soo taabtay, anoo karayaan idin soo galay. Khayrkiina Allaha badiyo. Waxaan ku qornaa kelimad kooban oo meesha ku qorneed culimmada ciwaanadooda: ruba kaasiyatin fi dunya caariya yowma alqiyaama. Gabdhahay ka hadlaysaa, waa cinwaan aad iyo aad u qiimo badan. Ruba kaasiyatin fi dunya, alla fara badana gabar maryo xiran adduunyada inta la joogo, aakhirana qaawan. Culimmadu waxay ku fasirtay, waxaa laga yaabaa in lagu fasiro ruba kaasiyatin fi dunya, alla gabar badanaa uu Ilaahay u nimceeyey oo Ilaahay nimco meel walba ka dhigay, laakiin nicmadii ku shukrin weysay. Waa lagu fasiray ruba kaasiyatin fi dunya caariya yowma alqiyaama. Waxaa kaloo lagu fasiray alla fara badanaa gabadh maryo wadata, laakiin maryahay wadato ama ha waaweynaadaan ama xijaab ha noqo, laakiin khafiifa oo hadday dhaqaaqdo horayna oga dhegaya, gadaalna oga dhegaya, oo raqiiq ah, hiyaab raqiiqay wadataa. Ama waxaa lagu fasiray maryaha ay wadato waa dhii Jabuuti iyo garbasaar iyo saako cambuura iyo khimaar yar bes.
Nagnagiigan markay kaa hor timaadana waa tan, markay ku dhaaftana waa taa. Soo ma garanaysid? Ruba kaasiyatin fi dunya, alla fara badana gabar badan oo maryo xiran adduunyada, aakhirana qaawan. Ilaahu aakhira hana qaawin, Ilaahu aakhira hana qaawinin. Waxaad garanaysaa nebiyada naftirkooda ayaa waxaa la sheegaa nebiga ugu horeeya aakhiro marada loo xirayo, halka ay hawshu marayso. Caaisha waxay tidhi, aakhiro marka la tago waa la qaaqaawan yahay baa tidhi suubanow salawaatullaahi, oo sow ceeb ma aha? Sow ceeb ma aha? Gabadhii aakhiro qaawan ka warrama. Marka Caaisha waa ka baqday ee garta. Xadiidkaa wuxuu i xasuusiyey xadiis la mida, nisaa'un kaasiyaatun caariyaatun maa'ilaatun mumiilaatun ru'uusuhunna kaasnimati albukhti almaa'ila laa yadkhulna aljanna walaa yajidna riixaha wa ina riixaha layuujadu min masiirati kada wa kada. Waa xadiis saxiixa. Nebigu wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam, sinfaani min ahli nnaar lam arahumaa qat. Laba kooxood oo ahlu naara weligay ishaydu ma qabanin. Oo waa maxay? Waa rag ula yaryar wata oo dadka dulmi ku garaaca, ama booliis dheh, ama maxay ahayde hangash dheh, ama munushiibiya dheh, ama saraakiil dheh, oo ulaha yaryar watay. Iyo nisaa'un kaasiyaatun caariyaat, naago dumar waaweyn ama ha yaraadaan, dhar qaba haddana qaawan. Kaasiyaatun caariyaatun maa'ilaatun, way iisheen xishoodkii iyo cifadii iyo asturkii iyo sharaftii iyo sumcadii bay tuureen. Maa'ilaatun, fuxshiga, zinada, qooqa, isqaawinta. Maa'ilaatun, way dhaqaaqeen. Mumiilaatun, waxna way dhaqaajinayaan. Gabadhii dariska ahayd nakeen meelayan weligeed istaagin bay geyni, waxayan weligeed maqal bay maqashiini, waxayan weligeed filan bay tusaysaa. Maa'ilaatun, ayadaa dhaqaaqday. Mumiilaatun, rag iyo gabar waxay reebaysaba male, sawir bay iska qaadaysaa, meel xun bay maraysaa, wamaa ilaa dalika. Nisaa'un kaasiyaatun caariyaatun maa'ilaatun mumiilaatun. Natiijadu maxay noqotay? Laa yadkhulna aljannata, jannada Ilaahay geli maayaan. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah. Yaa odhanaya hadalkaas? Yaa nisaaa almuslimaat, yaa imaa Allah, yaa banaata Muxamadin sala Allahu calayh wasalam, hadalkaas suubanihii baa odhanaya, naxariis badanihii baa odhanaya, udgoonihii baa odhanaya. Wallaahi billaahi watallah, gabar cawradeeda muujisay oo dhar nooc kala ah xiratay oo saako iyo khimaar yar oo horaadada bannaanka dhigtay oo gadaalna waasi ay tahay, Ilaahayga casiiskay abuurtay baan ku dhaartay, Nebi Maxamed wuxuu yidhi: laa yadkhulna aljannata. Haddana garta, jannada Ilaahay nebigu wuxuu yidhi ummaddaydoo dhan way gelaysaa. Kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man abaa. Ummaddaydoo dhan jannaday gelaysaa, ninkii diida ummaddayda ka mid ahse geli maayo. War gabar yahay, ma jannada Nebi Maxamed uu kula doonay baad diidaysaa? Waxaan la yaabay gabdhaheennan ma ahan magaalada Nairobi doraato Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan waatuu sheegay xijaabka sharciga meesha laga bilaabay halkanay ahayd. Gabadhii ugu horraysay ee garta, Faadimo Siciid, oo xijaabka loo xiray, way joogtaa hadda, way joogtaa oo way nooshahay. 30 sano, 35 sano ayuu xijaabkani la bilaabay. Markaasuu, wallaahi alcadiim, sanad kasta oon xajiyaa waxaan arkaa Nigeria, Baniin, Senegal, maxay tahay, Masar, waxa xijaabka meesha uu gaaray Ilaahay baa garanaya. War ma annagii xijaabka oo waatuu lahaa sheekhu, waxaa la dhahaa xijaabu Suumaal, weerarkana lagu soo qaaday baa la aamusi waayey. Nairobi oo magaalo diimeed ahayd, Islii oo magaalo xijaab ahayd, baa waxaa ku soo batay saaka yar oo inta ka taagan oo bela ah iyo maxay ahaydeen khimaar yar. Maalintii ugu yaraan 10 gabdhood baa waxaan idhaahdaa, war xabadkaagaa muuqda, war gabaryay maradaa wadato waa maxay?
Gabadhiya markaa hadda iga soo horbaxday, surwaalkaaga guduudka ah waan arkay, surwaalkaaga guduudka ah. Wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu, waxay ku dhow yihiin 30 gabdhood inaan u sheegay kayshaliga ay wadato nooca uu yahay, kaysaliga ay wadato nooca uu yahay. Wallaahi aladii rafaca samaa, kama yara 30 gabdhood. Ilaahay baa idinku dhaarsheeye, ka warrama Nairobi, Islii, Six Street, masaajidka xaruntii dacwada. Waxay gabdhaha ma aha Ilaahay wanaagga iyo quruxda uu siiyey in ay suuqa keenaan oo ku qaraabtaan oo ay maxay ahayd ay isku dhejiyaan maryaha oo markaa horaadada ay muuqdaan oo markay soo socoto la arkayo gabadhani siday u samaysan tahay. Gabarh xor ah dhaqankeeda ma aha, gabarh Soomaaliyeed sharafteeda ma aha. Wuxuu yidhi masal Carabi ah oo runtii wax lagu qaybsaday, wuxuu yidhi: tajuucu almar'atu walaa ta'kulu bisadyayha, tajuucu almar'a, wa fii riwaayatin tamuutu almar'atu. Gabadhu way gaajootaa xorta ah, ama way dhimataa gabadha xorta ah, laakiin walaa ta'kulu bisadyayha, naasaheeda wax kuma cunto, kuma qaraabato. Gabarh xora lagama yaabo inay naasaheeda ku qaraabato oo ay maxay ahayda ayadoo nagnagiigana soo dhaqaaqdo oo markaa la dhaho kaalay, waa ceeb weeye. Tamuutu almar'atu ama tamuutu alxuratu wa tajuucu alxura walaa ta'kulu bisadyiha ow bisadyayha. Qiso dhan bay ahayd. Nin taajira ayaa gabarh guursaday, gabadhu xoolay ku raacday. Maalintii dambe ay tiri duq baa tahay. Markaasuu yidhi ma lacag baa igu soo raacday markii hore? Kelmaddaanuu dhaxal siiyey ummadda uu yidhi tajuucu alxuratu walaa ta'kulu bisadyayha. Waxaan la yaabay Ismaaciil Mire ayaan gabayadiisa dhagaystay, 100 sanaa laga joogaa, 100 sano. Wuxuu la hadlayaa gabdhaha. Gabay ka mid ah gabayadiisa Ismaaciil Mire 11 jeer buu wuxuu yidhi naahooy. Wuxuu wacdinayaa gabar, wuxuu ka bilaabay naag yahay waxaa damacday iyo dunida xaalkeedu waa laba dudo oo kala fogaan dooy isu lahayne, doqoniima hadalkaagiyo duqaad la joogto, doqoniima hadalkaagiyo maxay ahaydaye duqaad la joogto waa daba hangool iyo darafko midba meel yaale. Naahooy hadduu bilaabay, naahooy dandaan lama rujo ee maqal dabuutayda, naahooy digniin baa ka timid dabaqii naareede, naahooy salaada u dadaal, naahooy salaada u dadaal, dunidana u fiirso, naahoy martidu yeeyan dib jirin timid duleedkeenna, naahoy markay duraha tahay dabax wankaad hayso ha yeeshee durduro uga dhigo doobina u raaci. Naahooy halkan dhegaysta, naahooy duqaad rarato yuusan dabar la'aan foofin. Wuxuu gurigeedii iyo waxay raran lahayd owrkii buu kala hadlayaa markuu cibaadadii iyo salaadii iyo kala soo hadlay. Naahoy duqaad rarato yuusan dabar la'aan foofin. Naahoy dusmaan baa jire, masas iyo wax xamaarta baa jira. Naahoy dusmaan baa jire, dababta cawsayso guriga qumaati isaga giiji oo yuusan mas kuusoo duxin. Wuxuu raacshay waano gaara oo naagaha guryaha dumiya oo maxay ahaydayay qurbaclay miirana ayuu kala hadlay oo wuxuu yidhi naahooy dan ha u gelin hadday duruufi kuu baanto, macnaha naag khariban hadday kuu soo wareegto, hadday duruufi kuu baanto. Naahooy miduu Ibliis dirsaday gogosha ha u daadin, gogosha ha u daadin. Naahooy dhegaysta, qumaatina u dhegaysta. Wuxuu yidhi middii socod, middii dabasaylaamisaa, middii halkan wey meeshaa u socdo, middii dabasaylaamisaa oo socod dameeraad leh oo lugaha darandoorido oo lugaha darandoorida waa darxumo weyne. Naahoy tallaabada dekee yaan lagaa didine. Naahoy tallaabada dekee ma taqaanaan?
Waa 100 sano ka hor buu wuxuu yidhi, midii dabasaylaamisaa oo isluxluxda oo sacad dameeraad leh oo qodhab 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 u socota ha noqonin, oo lugaha darandoorida oo siday rabto u dhaqaaqdo. Gabar baa tahay, dhiidhiibso, qunyar u soco, kaariya kaas. Soo ma garanaysid? Ilaahaygii idin abuurtay baa idinku dhaarshaye. Dhacdadan yar dhegaysta. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam gabadhiisa yaa ka khayr badan? Gabadhee Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam, gabadhee Nebi Maxamed gabadhiisa ka fiican? Wallaahi alcadiim, ayadaa idinka fiicnayd. Wallaahi alcadiim, adduunyo iyo aakhiro, aakhiray dooratay. Maalintuu Nebi Maxamed sakaraadayey oo uu yidhi waan dhimanayaa, way oysay. Oohin way oysay, afkay furatay. Markay oysay buu u yeeray, nebigaa u yeeray sala Allahu alay wasalam. Wuxuu ku yidhi, waxba ha ooyin, hadda dhow waa soo dhimanaysaa, hadda dhow baa soo dhimanaysaa, waa ay soo raacaysaa, daarteennii baan tegaynaa. Waladaaru alaakhirati khayrun wala nicma daaru lmuttaqiin. Faatima way qososhay, gabadhii oynaysay way qososhay. Hadda waa dhimanaysaa, geeri baa loogu bishaareeyey. Maalintay dhimatay baa cibro idinku sugan, gabdhayahow. Maalintay dhimatay naxashkeeda sidaasaa loo qaadi jiray caadi gabdhuhu markay dhintaan, laakiin Faatima way diiday. Waxay tidhi, markaan dhinto naxashkayga hee jirkayga yaan la arkin, horaadada iyo maxay ahayde qaabkaan u samaysana ma la arki karo, noloshayda laguma arkin, anoo dhintay yaan la odhanin fiiriya qaabkay u samaysanayd. Hadda waa geeri, waa qof dhintay ayaa cawradiisa dhowranaya oo sumcadiisa ilaashanaya. Adigoo muslin ah, ummatu Muxamed ah, xarig xalaal ku dhalatay, ma horaadadaadaad ku qaraabanaysaa oo aad maxay ahaydayay cambuur xun oo halkan lagu gado? Hadda waxay bilaabeen laano bahal ah oo liisha ah. Maalmo hore saakadu way adkeed, hadda saakada waa khafiif weeye, wax walba la arkaya. Ilaahaygii idin abuurtay ka baqa. Gabdhaheennan ma aha, waa gabdhaha Islii aan ku arkay. Kuwani waan ogahay waxaad ay u soo doonteen diinta, muxaadarada u soo doonteen, waa qalbi wanaagsan, waa diin ku jirta, waa wanaag ka buuxa, laakiin dariskoodaa xun, ina adeerteedaa xun, saaxiibteedaa xun. Wax badan baan idinkula hadli lahaa, laakiin waqtina ma hayo. Culummana waa ay daba fadhidaa, waana la isduubayaayo, dhegxumo badan ma doonayo, laakiin waxbaba maba idiin reeban, waxbaba ma aanan reeban. Soo ma garanaysaan? Waxaan Ilaahay ka baryayaa gabdhaha yaga Ilaahay inuu jannada u badiyo. Gabdhaha yaga siday Qur-aanka u yaqaanaan, xijaabka u qaateen, diinta u jecel yihiin, Ilaahay daarta dambe inuu ku arsuqo fii maqaami sidqin cinda maliikin muqtadir. Wajazaakum Allahu khayran. Ilaahay khayrkiina ha badiyo. Mootooyinka maalin dhaweed waxaa iga hortimi saddex gabdhood oo hal mooto wada saaran, saddex gabdhood yaa oo hal mooto wada saaran. Gabdhahaas iyo ninkaan ma isfuulin, yaa waa shaqo guri weeye. Gabadhii mooto fuushaa sumcad male, ma la guursanaayo. Man maxay wiliq siisay oo tiriya oo ya intay maraysa? Laa ilaaha ila Allah.